Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay casho sharaf u sameeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland, musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo Garowe kaga qayb galay doodaha aragti wadaagga ee Machadka Heritage oo sanadkan lagu qabtay magaalada Garowe. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, golayaasha dowladda iyo saraakiisha madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doodaha aragti wadaagga Machadka Heritage uu ku soo aaday marxalad loo baahan yahay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isu yimaadaan, sidoo kalena ay ka gorfeeyaan xaaladaha dalka. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.